Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Doob ayaa waxaa markii ugu horreysay soo kala dhex galay khilaaf, kadib markii gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer sheegay in badhasaabku ka celiyey xafiiska maamulka gobolka Togdheer, intaana uu ku daray in badhasaabku ku haftay shaqadii gobolka.
Waxaan isku daynay annagoo ah xisbiga mucaaradkaa inaanu u gudbino badhasaabka gobolka xogaha annagaa dadka ku dhex jira bulshada, xogaha yaalla gobolka dhex yaalla ee aanu indhahayaga ku soo aragnay inaanu u gudbino si uu wax uga qabto ee aanu wasaaradihiisa ka soo aragnay. Kadinka igama soo geli karaan buuhi xisbiyada mucaaradku, askartuu nagu ballamiyey. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u liita, laakiin waxaa muuqataa inuu badhasaabku yahay canaan ka yaab reer ma doojo. War waxba cidina kugu eedayn mayso, Waddani baa tahaye, Kulmiyaad ahayde, wadaninimana cidi kugu eryi mayso, lagu sifir saari maayo, cid baa halkan u badane, dadka u sinow baanu leenahay guddoomiye.
Haddaba munaasabad ay isugu yimaadeen labadan mas-uul ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer wuxuu ka sheegay in badhasaabku munaasabadaasi isaga uga baxay.
Oo reer waxa weye wuxuu inaga mudan yahay sharaf iyo karaamo, aniga iyo idinkaba guddoomiyiinoo yahay, inuu aniga dhibsadana sax maaha. Aada iyo aad waxaan leeyahay sharciyadda aynu ilaalino, bisaylka siyaasadeedna waxayna faraysaa inaynu isu dulqaadanno, oo anigoo mucaaradoo kula fadhiyo waad xukuntaaye inaad u bislaasid siyaasadda, Xamsow guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo munaasabadaasi kadib shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa hadalla adag hawada u mariyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Yani ninka guddoomiyaha shalay hadlayey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa guddoomiyuhu mucaaradka wuxuu ka xidhay xafiisku ka xidhay. Intaan gobolka joogay ninkaasu laba jeer baanu kulannay oo xafiiska igu yimi. Marka koowaad wuxuu igala hadlay arrin shakhsiga oo isagoo khusaysa oo ku salaysan nin ay isku leeyihiin lacag. Igu yidhi ninkaa hebel baan guddoomiye lacag ku leeyahayoo odayaashii reerka yagaana dhex galay. Runtii arrintaasu waxay igu yaro noqotay arrin aanan dee ka filayn guddoomiye dhan oo xisbi dhan oo macnii qaran guddoomiye gobol uga ah. Mar labaadkiina xafiisku igu yimioo isagoo isla lacagtii uu ninka ku lahaa ka hadlaya. Markaana waan tilmaamayoo waxaan ku yidhi maxkamadaha dadka u kala qaada lacagta maxkamadda qabo. Wax maaragtay dan gobolka ah iyo dan mujtamac ah oo uu ka hadlayna ma jirin. Labadaa jeerba labada arrin arrinkaasun isla arrinkaahee uu sheegayo uu leeyahay cid baan lacag ku leeyahay ayuu ka hadlayay. Waxaana iiga muuqatay runtii in maaragtay guddoomiyaha ay aqoon darra ka hayso xafiisyada maamulka iyo shaqooyinka ay kala leeyihin. Waan ognahay wixii deynaya laysku leeyahay maxkamadaha ka garnaqa, xafiiska gobolka kama garnaqo. Wixii dhula laysku haysta dowladda hoose iyo maxkamadda iyabaa ka garnaqa. Marka runtii waxay ahayd inuu maaragtay soo kala fahmo guddoomiyuhu shaqooyinka xafiisyadu ay kala leeyihiin. Waxaana wanaagsan runtii dee qofka maaragtay ilaa stagekaasoo kala gaaraya ee noqon loo dooranayo guddoomiye xisbi ee gobol dhan inuu yahay qof aqoonteeda iyo khibraddeeda leh.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.